Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiiba. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland. Kulligiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Arrinta heshiiska Somaliland ay gashay ee yani taariikhda galay, iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka argagixisada ah ee Somaliland qabatay ee maalmahan ee ku daba jirtay ay weerar ku qaatay baan ka hadli doonaa, sida Cabdimalik oo kale. Sida la wada ogyahay, walaalayaal, Cabdimalik waa argagixiso, waa cadow Somaliland, cadow buu ku yahay. Waa qof lagu shaqaysto oo ay ku shaqaystaan rag keyrkiis oo kale ah. Farmaajo soo siiyey mashaariicda oo Somalilandta propagandada kaga fuliyo amba yacni kaga sameeyo. Marka waa cadow. Waslada quruntay ama baruurta quruntay in la iska qabto horta waa waajibna wada saaran. Haddaan la iska qaban, waxay wada saameynaysaa inta kale fayo amba inta kale caadiga ah. Marka waxa weeyaan, Cabdimalik in la xidho waa soo dhaweynayaa. Coldoon dalka dhibaatooyin buu ku hayay. Cabdimalik cuqdad xun laba waxaas kugu biiray laba shay: cuqdad uu qabo Sacad Muuse iyo argagixisanimo. Labadaa shay buu isku darsaday. Anuu Sacad Muuse lakin reer Burcaan ahay, laakiin runtaan sheegaya. Runtu Soomaalida way ka naxisa. Markii Farmaajo uu koonfurta Muqdisho ee doorashadeeda uu helay, magaalada Muqdisho doorashadeeda markuu helay, halkan uu ka tegay Cabdimalik, wuu soo hambaliyey. Marka halkaas laftimireed baa ku gudan, laftimir baa halkaa ku jirta, waxbaa ku gudan. Marka in laga warhayo Somaliland, dowladda Somaliland dhaliil baan soo jeedinayaa, waa in ay, ma garatay, argagixisada aysan soo dayn. Coldoon dhowr jeer bay xidhay Somaliland, haddana way soo daysaa. Qofkaasoo kale lama soo dayo, lama soo daayo. Dadka in laga hayo waddamada dariskeenna ah, waddamada amba caalamka ah, argagixisada iyo dadka qurunkaa ma soo daayaan, god bay ku ridaan. Marka Somaliland dhaliishaan usoo jeedinayo waxa weeyaan, dadka cadowga ah ummadda ha kusoo daynina. Waa qurun, yacni xumaan dadka muxuuha shacabkeena kula jira wey, iyo inuu kala qaqaybiyo shacabka reer Somaliland. Iyagana waxaa ku mahadsantihiin sidaad ku garab istaagteen dowladdiina, mudaharada waaweyn aad u dhigteen, aad ku taageereyseen heshiiska dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Runtii waa arrimo aada iyo aad innagana muhiim inoo ah weeyaan. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo looga baahan yahay shacabka reer Somaliland inaad la shaqeysaan ciidamadiina. Shacabka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay dadka ay guryaha ka karaynayaan waa inay ka foojignaadaan. Qofkay garan waayaan, ciidamada booliiska waa inay wargeliyaan. Hoteeladeeda dhib male oo waxaa ka warhaysa amba howlgalkooda ku jira ciidanka sirdoonka, ciidamada dharcadka ayaa hoteelada ka warhaya. Cidda kareysa way ogyihiin, way soo jeegareeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka, qof kastoo idi yidhaahdo guriga naga kareeya amba qol naga kareeya, hadduu qofku ku yidhaahdo aadan garanayn, waa inaad iska hubsataan. Booliska wax walba hubsada, ciidamada booliska la soo hadla, iyagaa baari doona, iyagaa hubsan doona qofkaad haybtiisa garan weydaan. Shacabka reer Somaliland waxay ku caanbaxeen yacni askarinimada. Way la shaqeeyaan dowladda Somaali, muxuu ahaa, booliskana way la shaqeeyaan. Sidaad awalba samayn jirteen halkii kasii wada ayaan intii odhanaya, waayo Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada socdaba waxay hadda qorsheynayaan inay magaalada Hargeysa ay qaraxyo ka ridaan oo, ma garatay, hadda informationkooda waa laga warhelay, waan ka warhaynaa. Waxay rabaan inay qaraxyo sameeyaan. Marka dhammaantiin shacabka reer Somaliland, amba Burco jooga, amba Berbera jooga, ama Ceerigaabo, ama Wajaale, ama Hargeysa, dhammaantiin mas-uuliyaddu waxayd iga saaran tahay in aad dhankiina aada hawshiina ka gashaan. Idiga shacabka keliya waxaa la weydiinaya keliya cidaad garan weydaa keliya booliska la soo xidhiidha. Qofka aad garan weydaan guryaha ay yidhahdeen naga kareeya, booliska unbaad usoo sheegaysaan. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajir waxay rabaan Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo Inay dalkeenna ay burburiyaan oo qaraxi ka sameeyaan. Hadda wayba ku heshiiyeenba waxay inay qaraxi ka sameeyaan, inay ma garatay dhibaato ka geystaan. Way ku heshiiyeen, way ku heshiiyeen. Iyagaaba xitaa sidaa lahaaba, waa kuwa meel walba ka buuxa iyagoo hanjabaya. Marka insha Allah reer Somaliland iyagana qodobkaasaan leeyahay. Heshiiskii dalkeenna Somaliland la gashay dowladda Etoobiya heshiis aada u fiican buu ahaa, oo innagana waxtar inoo ah, oo ma garatay runtii wax badan aynu ka faa'iidana weeyaan. Walaalayaal reer Somaliland, innaga Soomaaliya waxba inooma tarin. Soomaaliya inay nala dagaalanto oo diyaarada inagu duqeyso oo shacabkeena iyo carruurteenna ay layso mooyaane, iyo dumarkeena, dadka birmigeedada mooyaane, waxba inooma qaban. Ilaa la-aankan Soomaalidu, dadkaas reer Soomaaliya walaweyntu, bar ka waran 88-kii iyagoo wada socda ayayna duqeeyeen, amba Jareer ha noqdo, amba Qurun ha noqdo, amba Daarood ha noqdo, wuxuu ha noqdaan, iyagoo wada socda ayay magaalada Hargeysa duqeynayeen. Marka Soomaalinimo wax la yidhaahdo horta ma jirto. Waxay dadka ku leeyihiin ku awrkacsan Soomaalinimo ayna daq. Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto. Soomaalinimo hadday wax tarayso, berigii bay wax tari lahayd. Muxuu ahaa la duqeynayay, muxuu ahaa Somaliland. Inkastoo inagu waan khalad galnay, yacni aqoon xuma inagana dishay. 1960-kii markuu Michael Mariano oo inala talinayay. Walaalayaal, Michael Mariama aan idiga warram. Michael Mariama waa ninkii ugu aqoonta horreeyey ee jaamacaddii ugu horreeyey kasoo baxay, isagoo qofkii ugu horreeyey Soomaaliga waa isagu ahaa, qof Soomaali oo jaamacad ka soo baxa ee mu garatay aqoon-yahan ah Michael buu ahaa. Michael waa inala taliyey. Dadkeenu aqli xumaa qaaday oo la yidhi waa gaal iyo jinni jaan iyo waxaas. War qofka ma garatay taladiisa waa la qaataa. Michael madiin buu kaa saaraya? Waa maya. Michael danin wuxuu ahaa madaxa. Michael nin sare buu ahaa, diintood buuna ha haysto, nin sare buu ahaa, fahmsan, dadkiisuu damqanayay. War Soomaaliya ha ku biirina, war calan gaara samaysta, war Ingiriiska ka dalbada, isagaa inoo sii sheegay, ma fahamtay? Si ma garatay loo muxuuha laydin aqoonsado. Laakiin dadkeenu dad fikra maaha, dad aqlila maaha, dad ma garatay xisaabtamay maaha. Waxay kaga dhigtaa un hebel waa sidaas, hebel baa gaala iyo hebel baa jinni ah, fahamsa? Isagoo gaala ayuu haddana dalkiisa u damqanayay. Michael Mariama isagoo gaala ayuu haddana dalkiisa u damqanayay. Soomaalida kale iyagoo gaala uma damqadaan, muxuu ahaa, tulooyinkooda deegaan uma damqadaan, la-an la iyaga waa la dilayaa. Laakiin Michael cid u dhawaan mayso, qabiil qabiilba kasoo jeeda adag oo ballaadhan, cid baa u dhawaanaysa waa maya. Marka waynala taliyey, war ka jooga buur ka jooga. Laakiin aqal xuma innagayna qaada, innagaana isbaabiinay ee reer Somaliland. Runta haddii la doonayo, markaynu calanka u geynay gobonimada koonfurta geynay, dib bay noo soo weeraran. Midda xigta, ma waxaad moodsanaa dad gaar ina soo weerareen? Wallaahi way wada dhanaayeen. Macal Jareer baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, wax Daaro way is wada raacsanaayeen, Midgihii baa ku jira oo ina soo weerar oo diyaaradaha ku duqeynaya meesha. Midgihii koonfurta Soomaaliya jooga ayaa xitaa ku jira. Marka aqliga inuu shaqeeyo waa waajib weeyaan. Dadkan muxuu ahaa qaarkood 10-ka qof ee reer Somaliland ay lahaa Soomaalinimana deeq, Soomaalinimadana ma deeqayso. Wax Soomaalinimada la yidhaah ma jirto. Maanta weydigii arkay mudaharaadkii ka dhacay muxuu ahaa Muqdisho, maysan ra-iisul wasaare kama soo qaybin iyo madaxdii. Waxaa laga baqayay amni xumo aawood in iyaga la beegsado amba la weeraro ayaa laga baqayay. Shacabun baa meesha isku yimid. Ragga noocaas ah ee aan ku kalsoonayn shacabkoodii oo yacni aan amni haysan ayaa raba inay Somaliland wax kala hadlaan. Waana ceeb weyn oo ceebta adduunka ugu weyneed weyn. Bareeg shacabkoodii kuma kalsoona. Iska dhaaf meeshii shacabkooda maanta soo buuxiyeen, meeshii garoonka isugu yimaadeen ayay iman kari waayeen qoladii madaxda sheeganaysa ee Soomaaliya. Aw ra-iisul wasaarihii waa ka maqnaa meesha. Waan ogaanay markii la dadku shacabka loo sheego, waxa la yidhaha xaaladda amni bale ayay ka baqeen madaxdii Soomaaliya, marka sababtaasi u iman waayeen. Waa ceeb weyn. Marka reer Somaliland, Soomaalinimo wax la yidhahda ma jirto. Iska jira, dowladdiina la shaqeeya baan odhan lahaa. War cadowgaada laydigu.